Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo ku saabsan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aan sida weyn ugu lafaguri doonana waxaa ka mid ah xafladii shalay sida weyn loo soo agaasimay ee ka dhacay xadka deegaanada aan idhaahda Eritrea iyo weliba deegaanka Tigreega. Saraakiil labada dhinac ayaa ka qayb galay, waxayna tilmaameen in ay amniga iyo weliba dhaqaalaha isu socodka ay wadaagi doonaan. Waxaana la arkayay ciidamo isku dhufo halkaasi ku dabaaldegaya, shacabka ayaana labada gees isaga dalandulcaynayay xilliga uu shirkaasi socday. Haddaba wararka dhankaasi ku saabsan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa iyo arrimaha ay ku heshiiyeen. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay inay xaaladdu jiq ku tahay ilaa uu dowlad cusub uu dhiso oo ah dowladdaasi saliya bar noqon doontana EPP da cusub ee la jaan qaadi doonta isbeddelka la doonaya inuu ka sameeyo gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga OFC Jawhar Maxamed ayaa waxa uu sheegay xilli uu warbaahinta la hadlahayay inuu raaligelin buuxa siinayo gebi ahaanba qarannimada dalka Soomaaliya iyo weliba guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in Abiya markii ay soo dhisahayeen ay ka doonayeen inuu dhiso qarannimada dalka Soomaaliya, gaar ahaan dalka Soomaaliya oo mid ah oo aan la kala googoynin. Sidoo kalena waxa uu sheegay in raadadkii ay ka tageen TPLF-ta ee ahayd inay kala gooyeen gebi ahaanba dalka Soomaaliya, maamulana u qaybiyeen, inuu asaga oogaba sii daray oo dalka Soomaaliya uu la doonayo god dheer inuu ku rido. Haddaba raaligelintaasi iyo weliba khudbadda uu jeediyey Jawhar Maxamed ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa waxyaabaha nuxurka lahaa ee uu soo qaatay. Maamulka deegaanka Oromiya iyo guud ahaanba madaxyaweynta Oromiya ayaa waxa ay xisbiga EPP shirkooda intaan la gaadhin waxa ay ka sheegayaan inaysan waxbaba ka soconaynin dhanka dowlad deegaanka Soomaalida oo ay dagaal ku qaadi doonaan haddii aysan gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida aysan ka noqonin ismaamul magaalooyinkii iyo weliba degmooyinkii iyo gobolada dhowaan la ansixiyey ee uu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu dhowaan ku nuxnuxsaday. Haddaba waxay u badan tahay sida wararku naga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa in gebi ahaanba arrintaasi la laali doono ama ay dagaal kusoo qaadi doonaan qowmiyadda Oromada, waa maamulka uu hogaaminaya Addis Shimlis. Haddaba halkaasi waxa kasoo jijiila laftigeeda waynu ku qaada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Dhacdo la yaab leh ayaa habeenkii xalay ah waxay ka dhacday magaalada Jigjiga, taasi oo ah afduub iyo weliba barnaamij ka jiray Itoobiyada sare oo ah in dadka laga qaato lacag madax furashaa oo si weyn ugu bilaabatay gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Waynu kaga dhici doonaa sheekadeeda hadduu Rabbi idmo. Dhanka kalena dadka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa isweydiinaya 4ta Agosto ma maalin weyn oo ay gebi ahaanba dadka dowlad deegaanka Soomaalida ay ku xasuusanayaan xilligii uu Cabdi Ile iyo maamulkiisii gebi ahaanba uu burburay, mise waa dhanka kale oo waxa weeyaan in ay ku xasuusanayaan maamul xaalufiyey gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka oo nabadna haysta, laakiin quuta daruuriga uu dhib ku yahay sida ay ku heli lahaayeen, iyo weliba Itoobiya oo aada moodo inay istaraatiijiyadeedii badashay. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la tilmaamaya inuu soo gaari doono gobolka Gedo, waxaana la socdaa saraakiil Masaari ah oo halkaasi indhaindhayn doontaa meesha ciidamada Itoobiya gebi ahaanba la tilmaamayo iyagoo dabaabaad wata halkaasi inay ka gudbeen, iyagoo doonaya gebi ahaanba inay isku gadaamaan garoomada ku yaala gobolka Gedo. Axmed Maxamed Islaan waa madaxweynaha dhowaan isku caleema saaray magaalada Kismaayo ayaa laftigiisu waxa uu soo dhoway meel aan sidaa Beled Xaawo uga fogeyn ciidamo aada u tiro badan, meesha Janan iyo weliba dowladda uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuudna ay ciidamo aada u fara badan halkaasi kusoo daldalayaan. Haddaba dadka ka faallooda arrimaha dalka Soomaaliya ayaa waxay ku tilmaamayaan in dagaalkan uu noqon doono mid daba dheeraada oo Itoobiya iyo Axmed Madoobe, dhanka kalena Masaarida iyo weliba dalka Soomaaliya ay suuragal tahay haddiisan istaraatiijiyadda ayna bedelin in ay halkaasi isku fara saaraan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa. Istuudiyaha waxay igula sugan ninka inta badan gebi ahaanba ka faallooda arrimahaasi, Doctor Shida. Aniguna waan la bari gantaali doonaa hadduu Rabbi idmo, idinkuna sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, idinkoo aada u mahadsan. Kusoo dhawow bal, Doctor Shidow.
Waa dhawaay, saaxiib.
Waan usoo noqon doonaa Jigjiga dhacdada ka dhacday. Oromada tidhi haddii Eebbahay kuusama ogol yahay baddu ima maydho.
Yah, Baddu ima maydho ilaa ay ka noqdaan dowlad deegaanka Soomaalidu, inay ka noqdaan ismaamul magaalooyinka iyo gobolada iyo degmooyinka la ansixiyey mooyaane.
Badda ima maydho. Hay. Soomaali magaalooyinka iyo gobolladii.
Haddiiba laga noqon waayo, waa hadduu dagaal dhaco laga xoog bato.
Dagaalna looga reeyay.
Dagaalna looga reeyo.
Hay. Oromada ma moodaa inay dagaalka rabaan dhul kale inay ku qabsadaan?
Dhul kale rabaan inay ku qabsadaan waa waxa weeyaan waa gardarro garab oge.
Hay.
Dhacdo la yaab leh oo ah afduubkii ka jiri jiray deegaanada aan amnigaba lahayn ee deegaanka Oromo Itoobiyada sare oo ka bilaabmay magaalada Jigjiga.
Hay. Itoobiyada sare. Wax la yaab leh, mucjiso waay.
Waxaas loona soo noqon doonaa iyo Xasan Sheekh iyo ciidamadan Itoobiya iyo gobolka Gedi iyo nimankan Masaarida isku qoofalan, waxaas loona soo noqon doonaa.
Hay.
Maalintii shalay xaflad la yaab leh oo si weyn loo soo agaasimay oo saraakiil labada dhinaca ay ka qayb galeen, waa TPLF iyo weliba dalka Eritrea, ayaa waxay ka dhacday meel aan sidaa uga fogeyn Baadhama, oo ah wadada ama buundada weyn ee isku xidha labada deegaan.
Ha.
Inkastoo qoraaladan TPLF ay qoraysa ay leeyihiin labada dal bay leeyihiinba.
Labada dalba.
Somaliland oo kale noqdeen nimankii Ya.
Somaliland kale noqdeen. Ha.
Somaliland oo kale ayay noqdeen.
Ayay noqdeen. Ha.
Marka waxay ku leeyihiin nimankii TPLF markay qoraalka qorhayaan labada dal waa Eritrea iyo Iyo Tigray.
Iyo Tigray. Hay.
Ya.
Waa niman xilligooda fuulay.
Waa niman xilligooda fuulay.
Ha.
Shalayba waxaan arkay, dadka qaarkoodna way arkeene, wiil yar oo reer Jigjiga dadka TikTok iyo maxaan ku dhahay kusoo caanbaxay ah ayaa wuxuu yidhi, war bal inay Itoobiyana gacan bidixaynayso oo gacanta bidixay weliba maxaan ku dhahay lagu istijaysan jiray ay nagu hayso, waxaad ku garan buuri.
Hay. Ha.
Wuxuu soo qaatay muuqaalo nimankii Tigreega ahaa dee suugii iyo balaayadii iyo hubka ay wataan saa u wareejinayaan iyo dabaabaadkii.
Ay wataan. Hay.
Haddii yaa u geli karaba kaal nimanka waa loo geli la'yahay.
Looma geli kareen.
Iyo wuxuu yidhi meeshan dowlad deegaanka Soomaalidu markii Canfarta la iska celinayay, markii maxaan ku dhahay kooxahan ka soo dhurdurdurday koonfurta Soomaaliya la iska celinayay, ayay waxay leeyihiin intee dhashiikaad haysataan, saddex miyaad haysataan? Ha, way idinku badan yihiin, mid soo celiya.
Itoobiyaanka dhahay.
Diiwaanka dhahaya, ha.
Hay.
Soo diiwaangeliya inta dhashiikaad haysataan.
Waan gartay. Dagaal ku galaysaan.
Dagaal ku galaysaa waa taago, waa dhashiike.
Waa dhashiike. Dhashiike muxuu qabtaa?
Marka wuxuu yidhi annaguna waxaan nahay dowlad deegaan baan nahay buuri, kuwaana waa dowlad deegaan buuri.
Waan gartay.
Laakiin commentigii baa wiilka yaraa loogu jawaabay.
Hay.
Waxaa lagu yidhi nimankaas waa niman raga oo xiniyahooda fuulay.
Xiniyahooda fuulay.
Xiniyahooda fuulay.
Oo nin anigooda ka hibaysanin.
Abiya dee soqol xishoonaya maayo dowladdiisii.
Hay.
Haddaba dowlad deegaanka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida, Tigreega iyagaa ka lihin badnaan lahaa, iyagana Dowlad deegaanka ka lihin badnaan lahaa.
Hay. Deegaanka ka lihin badnaan lahaa. Waan gartay.
Kana geesisan, kana geesisan.
Kana ciidan badnaan lahaa.
Kana ciidan badnaan lahaa.
Waan gartay.
Ee laakiin dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Soomaalida
Sida Itoobiyaanka ugu jilicsan yihiin.
May. Maxaa halkaa dhigay?
Hay.
Qabyaalad.
Qabyaalad.
Iyo qurun.
Cadowga.
Iyo qurun.
Hay.
Iyo xaasadnimo.
Intaas barbaad ku sheegtay.
Nimankii 27-ka sano haystay ee Tigreega ahaa, Malas raggu ku dhaaran jiray, hadda kahor waan kaaga sheekeeyey.
Hay. Hay.
Wiil yaro oona lifaho maxaan ku dhahay Dhagax Buur iyo gobolka Nogomees iska qabtaan raggu ku dhaaran jiray ah, sida Mulgeeta oo kale, ayaa had cad cabada kaga cabay.
Ha. Waan gartay.
Laakiin yaa baashi soo afjaray? Soomaali baa soo afjartay.
Soomaali kalaa soo afjartay.
Soomaali baa soo afjartay.
Waan gartay.
Weliba Soomaalidu way sii kala duwan yihiin. Waxaa lugaha noo qabtay Puntland iyo Somaliland.
Labadaas.
Ha, oo intaa maxay ka duulayaan? Nimankaas iyona dowlad idinku noqon.
Inagu dowladoobin.
Iyona nagu dowlad nimankaa intay xoroobaan, iyona nagu dowladoobin. Soomaalida kale, dowlad deegaanka Soomaaliduna waa qabiil ogaadeen oo dagaalamahayee anugu aamusna wataa hadda Oromadii maxaan ku dhahay haddii behe kuusama galo meel walbaba ay ay ka soo gashay.
Dhulkooda ku hordayso. Maanta inay ogaadaan difaac.
Ciisihii wakaa, Ciisahaba ugu roonaaye.
Hay.
Ciisihii wakaas maxaan ku dhahay kuwan kale Mooyaale iyo gobolkan maxaan ku dhahaa Baali iyo muxuu ahaa gobolkan labadan gobol ee Dee maya, labadan gobol ee Mooyaale iyo ka kale ka sheegay magaciisa muxuu ahaa?
Kuwa nogob yarara. Daawo iyo Liibaan.
Daawo iyo Liibaan.
Ha.
Dadkii deganaa iyaduna shib bay u galeen, way aamuseen.
Waan gartay.
Haddi wakaa maanta Maxaana ka dhama Oromadii laga kala la'yahay.
Ana ka dhabadhe. Waan gartay. Hay.
Marka dadka Soomaaliyeed maxaa dilayo halkaa gaadhsiiyey? Waa qabyaalad.
Qabyaalad baa geysay.
Qabyaalad baa gaadhsiiyey.
Waan gartay.
Tusaale ahaan maan rabaa inaan ku siiyo ninkii Farmaajo ah oo dowlad dhiska Ilaahay haybad u siiyey, dadka lama xasdee moogta.
Hay. Ha. Waan gartay. Dadka lama xasdee.
Haa.
Hay.
Yaa waxaa lagu kiciyey maamulka Jubbaland iyo waxaa lagu kiciyey iyo Puntland, Imaaraadka ku kiciyey Puntland.
Hay.
Somaliland iyadoo way ka gaabsatay.
Waan gartay.
Niman yidhi waa nimankan kuu sheegaya musharaxiinta, midowga musharaxiinta, nimankii la baxay ee gabdhahana dhoofinaya sida maxaan ku dhahay ninkii la oran jiray Hebelgeele iyo adhiga dhadig dhoofin jiray.
Ha. Ha.
Yaa banaanka 24-ka saac waxay la soo taagnaayeen Farmaajo filada ka soo baxa.
Farmaajo villa ka soo baxa.
Haa.
Hay.
Waa la weydiiyey.
Hay.
Farmaajo maxaad ku nacdeen baa layidhi.
Hay.
Inuu nagu dowladoobo yaanu diidannahay bay dheh.
Ka baqayn. Oo dowlad noqdo.
Oo dowlad noqdo.
War dowladda maxay waxay dhistameen, maxay
Soomaali marka maxaa dilay meel kastuu joogto?
Hay.
Qabyaalad iyo qurun iyo siyuusa nagu dowladoobin Arrintii noocaa ahayd waxaa la yidhi nafsi waxaa ugu dhow baa la yidhi.
ayaa dishay. Hay.
Nin naa qaaweeyo iska daba qaaweeye.
Yaa nafsi ugu dhow.
Yaa nafsi ugu dhow baa la yidhi.
Naag isqabsin iska daba qaawiye.
Nin iska daba qaaweeye.
Hay.
Dee naagaa dabca inaad wax ka dayato, inaad cambacamaysato.
Hay. Hay.
Dee waad qaaweysay soo maaha?
Ha.
Dee adiga baa iska daba qaaweeyey.
Maxaa ku jaban?
Dee soo nafsi maaha baa la yidhi, nafsi baa la yidhi. Waxaa ugu dhow baa arrintaas ugu dhow baa la yidhi. Ka wuri.
Hay.
Waxaan ka wadaa Xasankii intuu miranaayo galay lahaa villada ka soo bax.
Hay.
Iyo Xasan waa Mareexaan intuu wiilasha yararkaa lacagta u qaybiyo.
Hay.
Ilaahay wuxuu ku kiciyey kuwii asaga ma garanaysaaye midowga musharaxiinta la ahaa.
Hay.
Yuu Ilaahay ku kiciyey. Farmaajona wakaa meesha iska dego, waa iska aamusan yahay.
Wuu aamusan yahay hadda.
Wuu aamusan yahay.
Hay.
Iyagii laftigoodaba waxay leeyihiin Xasan yuusan nagu dowladoobin. Waa kuwuu Waa kuwuu shalay isku safka ay ku jireen.
Ayaga dhexdoodii. Waan gartay.
Soomaalida marka dad dowladnimadii iyo nidaamka iyo mustaqbalka iyo in ummadda Soomaaliyeed hagaagto oo dad ma garanaysaa wadaniyadii iyo caqligii iyo dowlad ahaan u dhisan inay noqdaan iyaga isu diidan.
Ayaga isu diidan dhexdooda.
Iyaga isu diidan.
Waan gartay.
Xasan hadduu berri ka maal hadduu ka dego oo lacala Farmaajo soo noqdo, waa haddana yuusan ugu dowladin.
Ha.
Iyaga labada maamul baa yaa dabada qabsan iyo midowga musharaxiinta Hawiye ah.
Yaa lugaha ku dhegi.
Yaa lugaha ku dhegi. Haddana kuwii shalay Xasan saaray oo ah maxaan ku dhahay haddii Eebbe kuusama ogol yahay Dani iyo Axmed Madoobe iyo Xasankii futada ku dhegan.
Hay. Ha. Waan gartay.
Marka dadkan horta waa dad inkaaro ku dhacday wey.
Waan gartay.
Waxaan rabaa inaan qodobadeeni si aynan nooga kala fakanin baan rabnaa qodobadeeni aan rabnaa inaan guda galno.
Ha.
Nimankii Tigreega ahaa
Ha.
ayaynu sheekada ku keennay.
Ha.
Tigreegu dowlad gaara ayay isu qaameen oo hadda qoraaladooda waxay dheheen dowlad gaaraanu nahay bay dheheen.
Ayay rabaan. Dowlad gaara war ma tashaday.
Ha.
Adduunka heshiis la galay.
Ha.
Suudaan heshiis la galeen iyadan.
Ha.
Hay.
Marka laba saraakiisha labada dhinac ayaa xaflad qabtay.
Ha. Ha.
Xadhika jar bay sameeyeen.
Ha.
Bal halkaa nooga bilow.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Cornel Faragodow. Muuqaalada ay baahiyeen saraakiisha Tigrayga ama aan dhahba maamulka Tigrayga dee mayalka adag ee maamulkan uu Gabrasiyoon hogaamiyo iyo Eritrea waa muuqaal cabsi weyn Addis Ababa ku abuuray, gaar ahaan maamulka Abiy Axmed. Waa muuqaal muujinaya awoodda iyo baawarka ay Tigraygu leeyihiin iyo ku dhaca ay leeyihiin iyo sida ayna dowladdu ayna wax uga qaban karin muujinaya waaye. Shacabka Etoobiya markuu muuqaalkan soo baxay iyo dee ama muuqaalka qaybaha live baa loo tabinayay markiisa horeba, muuqaal ma ahayn loo baqayay ama ma ahayn meel laga cabsi qabo inay Etoobiya soo weerarto ama cir ka soo weerarto looga baqayay ma ahayn. Waa muuqaal ciwaankiisa uga ku dhac inay ku dhacdaba. Haddayba hal gantaal ku dhufan lahayd meesha xafladdu ka dhacayso maalinkaas bayba iyo iyaga yaa maalinkaas hashoodii dayr hashoodii maalinkaas dhashayba. Waa muuqaal caddaynaya nimankaasi halkii heerka ay ka gaadheen baash iyo guulaha ay gaadheen iyo sida ay maamulka Addis Ababa ay meel ugu mooseen caddaynayaba horta ahaa. Labada qolo horta albaabadii o dhan baa la ballaqay, albaabadii xuduudaha ayaa dhammaan la ballaqay. Shacabkii ayaa halkaa ku wada dabaaldegay. Basaska waad aragtaan u malayn meel walba qulqulay.
Basaskii labada dhinac isu
Haa, yaa labada dhinac isgooshay, dadka ismaca salaameynaya, dadka waa isa sawiranaya, Ismarxabaynaya.
Ismarxabaynaya.
Meeshan taasi muuqaalkaas muuqaal gaar u ahaa. Muuqaal kaloo waxaa jiray saraakiishu ay meeshan intay tendho weyn lagu xidhay ay ku wada shirayaan, jenaraallo wada garaadale ay fadhiyaan oo lagaga tashanayo amniga.
Nuxurkooda waa qodobo inay ku heshiiyeen amniga, iskaashiga amniga, ganacsiga,
Amniga, iskaashiga, ganacsiga, isdhexgalka bulshada iyo maaragtay inuu de qolo walba cadow inuu cadowga Tigraygu uu cadowga Eritrea yahay, cadowga Eritrea inuu cadowga Tigrayga yahay. Adu waa laba dowladood de, laba dowladood baa heshiis galaya Hal cadow leh.
oo hal cadow leh.
Halkooda cadowna waa cid kasta oo khatar ku ah amniga shacabkooda. Waana la garanaya cadowga dee. Cadowga waa qoladan ee musallaftay ee siyaasaddii ka baahday Oromada Abi uu hogaamiyo, qoladaas waaye. Marka nimanka Tigrayga waxaa la dhihi karaa gebi ahaan bay ka guulaysteen Abiy Axmed yaa la dhihi karaa. Welibana nimanka Tigraygu shirqoolada Abiy Axmed maalinkay ka guulaysteen waa maalinkii heshiiskii Pretoria u dhacay. Xogta rasmiga waa midaas. Abiy Axmed maalinku jabay waa heshiiskii Pretoria. Abiy Axmed isagoo Eritrea gacanta ugu jirto Oo Eritrea meeshay uu farta ugu fiiqaba ay duqeynayso, jiha kasta ay gobolka Tigray ka soo gashay, 100 kilomitr gudaha Tigray ay joogto, amarka Abiy ay fulinayso. Yay Maraykanku dheheen jooji dagaalka. Pretorius Kenya. Eritrea maalinkaasi xanaaqday. Tigrayguna xeelad bay arrintan ka wateen inay dib isu soo abaabulaan ciidamadoodii kala firxaday ee jihooyinka dagaalka intay ku baahay. Dagaalkii baa 2 sano qaatay, mushaar ma jirin, si mutadawacnimaa loo dagaalamayay oo nin walba iskaa wax u qabsa ah yaa loo dagaalamayay. Wixii baa la ururinayay. Tigray dib bay isu ururiyeen, haddana xeelad bay isticmaaleen. Fursadda waxaa sii siiyey inay maamul la yeelaan, maamulkiina la yidhi wax Abiy la shaqeeya iska dhiga, oo Abiy waxaa dhahaan maamulka waxaa dhahda annagaa soo afjarayne, Tigrayga intaan siyaasaddaada adig kuusoo hoosgelinayno, adigu halkaa naga joog. Dee waka maanta caana ka dhamaan leenahay Abiy Axmed. Tigray iyo Eritrea meesha titleka waxaa lagu qoray iyo qorshaha meesha ka socda waxaa waaya inay laba dowladood yihiin. Tigraygu waxaanay hadda laba dowladood ay dowlad ay ugu yeedhayaan waa ku dhac inuu Abiy ku dhaco, inuu bal sharci un cuskadoo dhaho Tigrayga way xadgudbeen, dowladnimadii burburiyeen, dowlad bay sheegteen, waan ka tallaab qaadin inu dhaha waa. Laakiin wax u soo socda Tigray ma leh. Eritrea waxaa hadda la soo xigtay inuu sarkaal Eritreana yiri Abiy Axmed waxaa kala anahay xabad nagu rid, gudihii dalkaagaan joognay xabad nagu rid, yaan kala anahay.
Adsaba halisku waraystee.
Waxaa lasku waraystee. Marka odaygii haddaaban 100 kilomitr ka badan ku jiraan Tigrayn aan maalinkaas hubsiinaa oon dhoolatuskaas la samaynaynaa, haddaan berrina Axmaaro gaadhno inuu sii durku baan ka baqaynaa odaygu, berrina uu dhaho halkiina jooga.
Waayahay, barnaamijka waan soo kokoobaynaa haddii Ebehay kuusama ogol yahay. Jawhar Maxamed waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga OFC ee Oromia ee mucaaradka ah. Muxuu sheegay?
Jawhar Maxamed waraysi uu bixiyey warbaahinta Oromiya, waraysi life siiyey, waxyaaba badan buu ka hadlay. Mid dhanka Soomaaliya kaga hadlay oo arrinta Soomaalida, weliba Soomaalida dhowr magac buu kala bixiyey oo wadajirkeedana uu ka hadlay, qaybo kala duwanna uu ka hadlay, oo magacyo maamullo uu sheegay inay dowladnimo sheegtaan uun waxba ka jirin, sida Puntland iyo Somaliland buu soo hadal qaaday. Soomaalida Kenyana ayana uu soo hadal qaaday. Waraysigiis waa uu dheeraa. Waxyaaba kale oo dhan uu ka hadlay oo gudaha Etoobiya iyo waxyaabahay ka sameynayaan oo inay sameyn doonaan dibadbaxyo musalsal aha oo soconaya oo usbuuciiba hal maalin uu yahay maalinka dibadbaxa loo asteeyey, ayadana ay soo wadaan oo ay shaacin doonaan, ayadana wuu sheegay oo yidhi Abiy xal kaga qaadaynaa. Jawhar Maxamed waraysigiisa wuxuu yidhi nimankii arxanka daraaba soo qaatay ee TPLF-ta, wuxuu nimankii arxanka daraa dagaalkan la soo galnay ee dhiigga badan ee dad badan ay u naf waayeen waad ogeydeen buu yidhi, laakiin natiijadii aan sugaynay weli maynaa gaarin buu yidhi. Natiijadii aan rabnay iyo qorshihii aan u dejinay iyo wixii aan rabnay inay ka dhashaan isbeddelkaasi, wuxuu yidhi waxaad moodaa inaan yar ka leexanay waddada, inaan ka leexanay ayay i muuqataa buu yidhi, laakiin waan saxaynaa buu yidhi. Waxyaabaha ugu waaweyn een hadda saacadan ka shalaytisna wuxuu yidhi waxaa waaye nimanka Tigrayga, wuxuu yidhi dalka Etoobiya keliya mayna dhibaateyn, Soomaaliya dhibaateyn buu yidhi.
Soomaaliya way kala gogoyeen.
Dalka Soomaaliya walaalaha nahay buu yidhi. Horta wuxuu yidhi, horta mid buu qoray oo dee taariikh Soomaalida ay inta badan sheegaan. Wuxuu yidhi Oromada maanta jirta Ilaahay ka sokow Soomaaliya mas-uul yaa Soomaali baa iska lahayd buu yidhi oo soo garab qabatay. Niman aan magacooda garan waayo sheegay oo halgamayaal ah Oromo ah. Wuxuu yidhi raggaasi waxay ku shaqayn jireen waxay Soomaaliya u soo dhiibto ay ku shaqayn jireen waagii dowladnimada Soomaaliya ay ku shaqayn jireen buu yidhi. Inay Oromo Oromo ahaato oo qoomiyad Oromo aha ay jirta buu yidhi dowladdii Soomaaliya ka dambeysay buu yidhi, dowladnimada Soomaaliya ayaa ka dambeysay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxaan rabnay maadaamaan Oromo noon xilkii qabannay inaan ka shaqayna dalkii Soomaaliya garabkeena soo qabtay, inaan ka shaqayno siduu midnimadiisi iyo dowladnimadiisii danaha ka shaqaynaysa dadka Oromada inay dib u soo dhisanto. Marka Abiy waxaan ka rabnay buu yidhi markuu xilka qabtay nimankii Tigrayga ee dalka Soomaaliya dhibaateeyey ee amakan wixii ay dhex dhigeen uu ka degela yahay ee dowladaha yaryar u kala sameeyey, inuu Abiy ka shaqeeyo dowladnimada Soomaaliya, inuu garab istaago dowladda Soomaaliyeed siday u dhismi lahayd inuu ka shaqeeya rabnay buu yidhi. Marka Abiy waxaad moodaa buu yidhi taariikhda iyo meesha uu ku abtirsado meeshay ka timid inuuna garanayn yaad moodaa buu yidhi. Abiy Axmed inuuna aqoon Oroma lahayn baa iyo caddaatay buu yidhi, una taariikhda Oromada inuuna garanayn. Sidoo qofkan wuxuu yidhi waa inuu taariikh ku shaqeeyo. Marka Abiy wuxuu ku shaqeeyaa buu yidhi taariikh aan tii Oromada ahayn. Taariikhda tusaale ahaan wuxuu ku shaqeeyaa Meeliq buu ku shaqeeyaa buu yidhi. Taariikhda Absiniintu ku shaqeeyaa buu yidhi. Oo Absiniintu waxay ka aaminsan yihiin dalka Soomaaliya inuu cadow yahay, laakiin Soomaali cadow ma aha buu yidhi. Soomaali oo dhisanta waa Oromiyo dhisantay buu yidhi oo dowlad noqotay quwad leh. Soomaali oo dhisantay buu yidhi oo hal dowlad oo awood la noqotay waxay ka dhigan tahay buu yidhi Oromiyo oo hal dowlad oo quwad la noqotay ka dhigan tahay buu yidhi. Qofka Oromkaa buu yidhi hadday Soomaaliya dhisanto meel kasta wuu kaga noolaan karaa buu yidhi.
Laakiin
Horta aan kaa dhexgale. Horta Jawhar Maxamed waa siduu sheegahayo wey. Hadda ka hor in badan baan ka hadalnay. Nin baa laga sheegay sidaan kugu caana lisay igumaada hambaynin.
Waan gartay.
Sidaan kugu caana lisay hebelow Igumaada hambaynin.
Maada igu hambayn. Waan gartay.
Oromadu siday dowladdii Soomaaliyeed ee jirtay sidii ay ugu caana listay horta ugumayna hambaynin Oromadu, waa runtii. Haddayba in uu siyaasiyiintooda wax garanayaanna inay maanta dib isu daba qabtaan ayaa horta u fiican.
Waan gartay.
Horta nimankan waad aragtay oo luqad bay qortaan sida Soomaaliga u dhiganta.
U dhiganta.
U dhigantay leeyihiin oo iskuuladooda iyo meel walba lagu bartaa.
Waan gartay.
Allah u naxariistay Generaal Maxamed Siyaad Barre iyo kacaankii dowladdii ayaa luqadda u samaysay.
Waan gartay.
Keligoodba looma sameyn, iyagaa loo sameeyey. Nimankan hadda maxaan ku dhahay danaakirada lagu hadhudhuubanay madmadow Ee Canfarta ayaa loo sameeyey.
Canfarta. Waan gartay.
Odaygu wuxuu ahaa wiil hoog buu ahaa. Sidan hadda dadkan yaanyowga ahee 30-ka sano kadib Qaangaadhay ee ma qaangaadhina lacagaha urursanaya eed moodo iimaankoodiiba in samada laga jaray ma aha.
Waan gartay. Qaan gaadhay.
Odaygu wuxuu ahaa iyo dowladdiisiiba niman ragay ahaayeen oo de magaras Africa iyo adduunkaba la tartamaya ahaayeen.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka Soomaali abow baa la odhan jiray. Soomaali abow ayaa la odhan jiray.
Ayaa la odhan
Waataan kaaga sheekeeyey hadda ka hor ayaan nin Soomaaliyeed baan la kulmay. Soomaali buu ah, laakiin ninku waa Oromo. Gadaal buu iiga sheegi doonaa inuu Oromo yahay.
Inuu Orom yahay.
Inuu Orom yahay.
Laakiin markaa Soomaalida ma
Soomaalida waa nin Soomaali abadee. Ninkii baan iswaraysanoo muddaanu saaxiib ahay. Meel markaa ani aan shaqo la ii geeyey baan anu shaqo ahaan u joogay muddo 3 bilooda.
Waan gartay.
Qolaha iyadoon mar la yar shaqaynayay. Ilaahay amarkii odaygii dee taariikho fara badan buu haya, waa nin taariikh fara badan haya. Show odaygana wuxuu ka mid ahaaba saraakiishii sirdoonka ee dowladdii kacaanku ka mid ahaa.
Yuu ka mid ahaa.
Yuu ka mid ahaa. Odayga marka waa nin Soomaaliyeed, laakiin asalkiisu waa nin Oromo ah wey.
Waan gartay.
Afka Oromada dee waaba afkiisii hooye, wuu ku gabyaa.
Waan gartay.
Afka Xabashigana wuu yaqaanaa. Marka waxaan ahaa buu yidhi saraakiishii loo tababaray dagaalkii 7-7-ka ka hor intuusan dhicin inay xog ka keenaan Etoobiya.
Waan gartay.
Balo fiirso. Muqdishoan guri ku leeyahay ilaa yomina hada waa nin Soomaaliyeed oo dee waxa weeyaan lafta geela badhaa. Marka wuxuu yidhi xilliga ayada ah dowladdii kacaankii baa mushaharka ugu badan aniga rag kaloo fara badan oo Oromaa ayaa ka qaadan jiray buu. Dee Soomaaliduna dad walaalaha naga oo islaamnimadii baa yaana walaalaysa. Soomaali abow baanu isku nahay oo Soomaali abow baa naloo bixiyey oo maxaan ku wax badan oo dee kushitig baan islam wax badan baa namideeyey buu. Oo annaga iyo Abasiniinta Soomaalida waan iska leenahay buu.
Waan gartay.
Marka taasaan ku shaqayn jiray. Nimankana dhibaato fara badan bay nimankan Abasiin iyo nimankii la oran jiray Mingista Xayla Maryan iyo kii ka horreeyey iyo Xayla Salaadi ay noo geysteen buur.
Waan gartay.
Marka si weyn bay dowladdii noo gacan qabatay buur. Kasoko wuxuu yidhi jabhaddii la tababarayey iyo sideedaba qoriga sidii loo ridiyo iyo arrintan iyo dhaqaale ahaanba yaa taageeri jiray. Kacaankii baa taageeri jiro oo ay ku lahaayeen bahalkii xarumo ku lahaayeen.
Waan gartay.
Dhanka kalena dee niman muwaadiniin oo Soomaaliya oo dalkoodii hooyo joogay ahaayeen ee niman la faquuqayo maynan ahayn.
Waan gartay.
Arrinta marka noocaa ahayd ee ilaa waagaa la tababarayay kaaga daranay jabhaddan hadda ONLF iskaba baaba'day ee hadda xisbiga noqotay. Waxa weeyaan markii Eritrea ay ciidanku ku tababaranayeen gudaha ciidankooda jooga yaa tababari jiray? Waxaa tababari jiray ONLF baa tababari jirtay oo gudaha keeni jirtay saraakiishooda iyo qorshahooda iyo waxoodaba yaa wadi jirtay.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay maa?
Waan gartay.
Soomaali marka Oromo meelay kaga madhnayd Ma jirto.
Maba jiro. Waan gartay.
Laakiin waxaa la yidhi war yaa abaal gala, yaase guda. Dadka abaalka gala waa yar, yacni qof abaal guda waa la arkay, laakiin dadka gudaa yar. Oromo Marka maanta halka way naga dhegaysanayaane.
Dadka gudaa yar.
Oromo marka maanta in ay dalkii Soomaaliya iyagoo xukunkii haya ay kala qaybiyaan oy weliba maanta Oromo ku fakerayso Soomaalina inay kala qaybiso, u gudubto, xeebaheedii qabsato, tii dowlad deegaankana ay ku tahayba maxaan ku dhahaa duulimaad ay ku tahay oo hadda degmooyinkii iyo deegaanadii la ansixiyey ay leeyihiin ma ansixin kartaan.
Waan gartay.
Horta waa.